Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meelkasta baad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkan caawaad kala socon doontiin waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiye kulankii ugu dambeeyey ee joogtada ee xubnaha xukuumadda ee sanadkani. Wararka dalkana, ciidamada daacadda waa madaxweyne Bashaar al Asad ayaa weerar ku qaaday magaalada Damaas ee gacanta ugu jirta kooxda mucaaradka ee dalkaasi.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga doorkaroon. Haatana isagii oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey shir ay u joogeen dhammaan xubnaha xukuumadda oo ka qabsoomay qolka shirarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankaasi ayaa waxa uu gabogabo u ahaa sanadkan 2016-ka, waxaana lagu soo qaaday wanaajinta dhinacyada horumarineed ee dalka iyo deegaan intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa iskugu yeedhay shirkaasi dhammaan xubnaha xukuumadda si ay u muujiyaan doorka mid waliba uu ku leeyahay howlaha shaqo ee horodhiga dalka iyo habeynta wax ku oolka ah ee ku lamaan. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday hagaajinta ganacsi deegaanka si markaasi dalku uu helo awood horumar fiican iyo taageerida horumarka ganacsi sida waxyaha sida gaarka loo leeyahay iyo ugu dambeyn dhinacyada xoolaha ee abuurka shaqo dhalinta. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa ugu baaqay xubnaha xukuumadda in ay ka shidaal qaataan oo ay isticmaalaan warbixinta Doing Business ee Bankiga Adduunka si qiimeyn wanaagsan loogu sameeyo, taasi oo noqonaysa mid ku habboon dib u habeyntii lagu dhaqaaqay. Waxaana ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay mar kale xubnaha xukuumadda in ay kasoo fikiraan bandhigyo cusub oo ku aadan dib u habeynta, taasi oo dib loo diraasi doono bilowga sanadka 2017-ka, kaasi oo dalkeena lagu qalabeynayo islamarkaasina uu noqon doono deegaan ku wanaagsan howlaha iyo shaqo abuurka intaba. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, oo ka hadlay halkaasi ayaa ka waramay ahamiyadda shirka gabagabada uu xambaarsanyay, waxaana yidhi:
Qodobka ugu muhiimsan ee kulankeena maanta isku dhafka wasiirada laga wada xaajoonayo ayaa horumarinta iyo awoodsiinta waaxda howlaha, waana mid ahamiyad ballaaran xambaarsan, waayo waxay qayb ka tahay qodobada ahamiyadda gaarka ay siiso xukuumadda uu madaxa ka yahay madaxweynuhu ay ku aadan la dagaalanka camalaanta, dhimista saboolka iyo weliba horumarinta waaxda sida gaarka loo leeyahay. Sidaasi daraadeed, awoodsiinta waaxyaha howlaha, waaxda howlaha ayaa si gaara u khuseysa dhammaan waaxyaha kala duwan ee aad madaxa ka tihiin, taasi oo dhigaysa in si buuxda uga qayb gashin horodhiga waaxda sida gaarka loo leeyahay oo ah halbowlaha shaqa abuurka iyo kor u qaadida kobaca dhaqaale ee dalka, taasi oo keenaysa in dhammaan xukuumaddu ay ka fikirto dib u habeyn wax ku oo leh si wax looga qabto waaxda howlaha. Wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena waa mid keeni karaysaa in si dhab ah aan uga howlgalno horumarinta iyo awoodsiinta waaxyaha sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaa inoo ballan ah inaan ka wada hadalno soo bandhiga barnaamijka PowerPoint, kaasi oo aan ugu yeedhayo in aad kaga wada xaajoontiin la taliyaashiina farsamo ee dhammaan wasaaradaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta ugu talay bilada ugu sareysa Jamhuuriyadda Jabuuti ee loo daqday Vincent Jua, emiraal Sacuudi ah oo ah agaasimaha guud ee waaxda ilaalada xeebaha ee dalkaasi, Cawad Al Ciida Al Baqlaawi. Munaasabadaasi bilad sharafeedka waxaa u joogay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim, xogayaha guud ee wasaaradda, xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nagiib Cabdalla Kaamil, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Colonel Wacays Cumar Boqore. Iyo waxaa sidoo kale waxayna bilad sharafeedkaasi ay ka turjumaysaa sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu mahad celinayso taageerada Sacuudigu uu la garba joogo ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka. Waxaana tan iyo waqtigii la asaasay ciidamada ilaalada xeebaha uu Sacuudigu uu taageero hagar la-aaneed uu la garba joogaa ciidamadaasi ee dalka ilaalada xeebaha, isagoo markaasi kor u qaadaya xoojinta awoodda dhismeynta iyo tababarsiinta xubnaha ciidanka waaxdaasi. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xilim, ayaa kulan shaqo oo kula yeeshay wafdi ee ka tirsan mas-uuliyiinta ilaalada soodimaha ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaana wafdigaasi horkacay Emiraal Cawada Ciid Balawi oo ah agaasimaha guud ee ilaalada soodimaha ugu weyn ee dalkaasi Sacuudiga. Waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Kulankaasi waxaa uu joogay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Colonel Wacays Cumar Boqore. Waxaana labada dhinac ay isla soo qaadeen mashaariicda taageero ee Sacuudiga uu la garab joogo Jabuuti iyo taageerada xoojinta awoodda ciidamada ilaalada xeebaha. Waxaana Sacuudigu uu kamid ka yahay dalalka iskaashiga dhow la wadaaga Jamhuuriyadda Jabuuti, isaga oo markaasi soo gaadhsiiyey qalabyo kala duwan oo ka qayb qaadanaya kahordhiga howlaha shaqo ee ciidankaasi.
يعطي فرصة لأمن البلدين الشقيقين بصفة عامة وأمن المنطقة بصفة خاصة. واليومين الماضيين تحدثنا مواضيع مهمة جدا تتعلق بالأمن، وإن شاء الله سنواصل التعاون ونتواصل ونتشاور لتعزيز الأمن البحري ولمصلحة البلدين الشقيقين. ونشكركم لزيارتكم العظيمة وشكرا جزيلا.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xeleem oo sidoo kale ka hadlay kulankaasi shaqo ayaa sheegay in ciidamada ilaalada xeebaha la asaasay kadib markii xaalad nabad la-aaneed ay ka dilaacday degmada. Tan iyo wakhtigaasi ciidamada ilaalada xeebaha ayaa kor loo qaaday awoodooda howlgal, taasi oo iskaashi aan la yeelanay buu sheegay asxaabta kala duwan ee iskaashiga aan la wadaagno oo naga caawiyey xaggaasi. Dadaaladaasi oo maanta ah kuwa muuqda, waxaan igu mahad celinaa taageerada hagar la-aaneed aa la garab joogtiin Jamhuuriyadda Jabuuti.
Munaasabad kulan saxeex heshiis ayaa saaka ka qabsoomtay Wasaaradda Dhaqaalaha iyo Maaliyadda, waxaana kulankaasi ujeedadiisu ay ahayd hagaajinta tayada shaqo xeerarka dowladda iyo shirkadaha iyo in la dhiso nidaam qaran oo lacag bixin casriyeysan ah. Munaasabadda heshiiskaasi saxeex ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo wakiilka Bankiga Lacagta Adduunka ee Jabuuti, kadib markii codsiga lacag dheeri ah ay muujiyeen xukuumadda 25-kii bishii Novembar 2015-kii. Bankiga Adduunka ee Lacagta ayaa sii waday howlaha ka kooban aqoonsiga ganacsi iyo taageero ganacsi iyo casriyeynta nidaamka lacag bixinta ee Bankiga Lacagta ee Adduunka. Waxaana waa heshiiskaasi mid deeq lacageeda oo amaaha oo dhan 5.1 malyuun oo doolarka Mareykanka, waxaana lagu fulin doonaa wakaalada qaran ee horudhiga maalgashiga ee INAB ilaa iyo 30-ka bishan iyo Desembar. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Ilyaas Muuse Dawaale ayaa intaasi kadib ka hadlay qodobada ku dhignaanba ku xusnaa heshiiskaasi, waxaana yidhi:
Waxaa farxad ii ah halkani saxeexan aan la saxeexanay hay-adda caalamiga Banka Dunida ee Bank Mondialka afka qalaad lagu oranayo iyo xukuumadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, maalgelin lacag 5 malyuun oo dolarka Maraykanka ah oo loogu talagalay sidii loogu kobcin lahaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Jamhuuriyadda Jabuuti, sidii loogu horumarin lahaa hay-adaha ku shaqa leh shirkadaha abuurkooga amboolese soo dhaweyntooda. Waxaan haddaba aan aaminsannahay baryahan dambeba, sidii aad u ogeedeen, xukuumadda Jabuuti uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ugu horeeyo waxaa ka go-an sidii shirkadaha gaarka loo leeyahay ay Jabuuti kaalin weyn ay uga ciyaari lahayd horumarkeega iyo isbeddelkeega. Waa taa aan ku qasbannahay inaan gaadhno, maadaama aan ognahay dhaqdhaqaaqa gaarka maaragtay loo leeyahay ee dadka reer Jabuuti amba inta kale ee walaalaheena waxna mooday halkan noogu timiday ee na aamintay inay maalgashadaan Jabuuti, sidii ay shaqooyinka meelaha ugu muhiimsan ay ka soo saari lahaayeen. Taabaa haddaba loo baahan yahay inaa salkeygii loo adkeeyo, taabaa loo baahan yahay inaa garabgalkeygii iyo lese fudaydinteedii laka helo. Waata keentay inaan mashruucyo badan oo doora aan baryahan dambeba aan ku guda jirno. Dhowr isbedel oo muhiimana barhkood inaan gaadhnay baan jecelnahay, in kale ayaamahan iyo toddobaadadan soo socda ayaan isleenahay iyay soo bixi doonaan oo madaxweynuhu qarari doonaa.
Wasiirka caafimaadka Dr Jaamac Cilmi Coki ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay-adda boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan.
Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd deeq ay isugu jirtay qalab caafimadeed iyo dawooyin oo hay-adaasi Boqor Salmaan ay ugu deeqeyso wasaaradda caafimaadka, waxaana ay taasi ay xoojini doontaa kor u qaadida adeega caafimadeed ee isbitaalada dalka. Sidaasi daraadeed waxay wasaaradda caafimaadku ay deeqdaasi soo gaari doontaa toddobaadkan fooda nagu soo haya. Dhinaca kale, wasiirka caafimaadka Jaamac Cilmi Cokiye ayaa ugu mahad celiyey wafdigaasi ka socda hay-adaasi Boqor Salmaan booqashada uu ku yimid dalka iyo ahamiyadda ballaaran ee xiriirka labageesoodka ay wadaagaan labada dal, waa Boqortooyada Sacuudiga iyo Jabuuti. Kulankaasi waxaa uu joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Axmed Roble Cabdille, agaasimaha xarunta adeega dawooyinka iyo qalabka Mahdi Cabdilaahi Muuse, agaasimaha diraasaadka iyo qorsheynta iyo weliba iskaashiga caalamiga Nuura Cabdi Faarax. Xogey dowladeedka arrimaha bulshada Amuna Cusmaan Aadan ayaa saaka xafiiskeyga ku qaabishay wafdi ka socda Sacuudiga, gaar ahaan hay-adda boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan, waxaana wafdigaasi ugu mahad celiyey xogey dowladeedka arrimaha bulshada soo dhaweyntaasi diiran ay u fidisay. Waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen taageerada hay-addu ay la garbajoogeyso ama ka caawin doonto xagga xoghaynta ay madaxa ka tahay. Xogaye Muna ayaa intaasi kadib uga waramtay mashaariicda kala duwan ee xoghaynteedu ay u baahan tahay in dhinacyada laga taageero, waxaana ay ugu mahad celisay wafdigaasi booqashada ku yimid dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ziyong Mr Sun Dingma iyo agaasimika wasaaradda beeraha, taranka, xoolaha iyo kalluumeysiga ayaa heshiis wada saxeexday, waxaana uu ku saabsanaa xoojinta dadaalada wadajirka ah si kor loogu qaado horumarinta iskaashiga doorka kalluumeysiga. Waxaana ujeedada kulankaasi uu ahaa isweydaarsiga iyo faa'iidada si ay u xoojiyaan xiriirkooga labada dhinac iyo horumarinta xafiiska kalluumeysiga. Waxaana heshiiskaasi hore iskugu raacay amba isku waafaqay gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha iyo wasiirka beeraha, taranka, xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaana laba dhinaca ay ku howlaan doonaan xoojinta sharciyada ganacsiga iyo macluumaadka meelaha maareynta kalluumeysiga badda. Waxay bilaabi doonaan iskaashiga xagga beeraha iyo cilmi baadhista ku saabsan kheyraadka kalluumeysiga badda iyo arrimo kale oo qeyb ka ah kalluumeysiga. Waxaa sidoo kale ku tala jira gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi in taageero buuxda uu la garab joogsado Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhinacyada farsamada iyo tababarada loo fidin doono farsamo yaqaanada, taasoo qeyb ka ah horumarinta dhaqaalaha Jabuuti. Isla xagga maamulka kheyraadka kalluumeysiga, labada dhinac waxa ay sameyn doonaan talin ku saabsan dhibaatooyinka gaarka ah ee iskaashiga. Heshiiskani ayaa waxa uu soo jiitamay ama uu soo socday muddo 5 sano ah, kaasoo isagu maanta hirgalay oo qabsoomay. Semineer ku saabsan qorsheynta barnaamijyada miisaaniyadeed iyo la socodka qiimeynta barnaamijyadaasi ayaa laga soo gabagabeeyey macadka INAB, waxaana uu joogay kusimaha xogayaha guud ahna agaasimaha wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda Maryam Maxamedow iyo agaasimaha INAB Sharmake Idriis. Barnaamijyada dhisidda awoodda ku saabsan nidaamka qorsheynta barnaamijyinta miisaaniyadeed ee qiimeynta ayaa isku keenay 32 madaxda waaxyaha kala duwan, waxaana uu ahaa tababar muddo 3 toddobaad socday, waxaana soo agaasimay agaasimka wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo iyadoo taageero ka heleysa beesha caalamka. Himilada kama dambaysta ah ee tababarkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigay maamulayaasha dowladda si ay tallaabooyin uga qaadaan dhinacyada waxbarashada bulshada, mashaariicda waaweyn ee lagu taageerayo istaraatiijiyada kobaca iyo wax ka qabashada saboolnimada dalka. Ujeedada gaarka ee tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii loo sii wada xoojin lahaa qorsheynta natiijooyinka, la socodka iyo qiimeynta wasaaradaha iyo waxyaha kale qeybta ka qaab dhismeedka guud ee mashruucaasi. Ka qaybgalayaasha ayaa uga mahad celiyey agaasimaha wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo labadaasi khabiir ee dhammaystirka tababarkan, waxaana lagu soo afjaray guddoonka shahaadooyinka la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha. Agaasimaha wasaaradda dhaqaalaha oo iyadoo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay soo dhaweysay qabanqaabada tababarkaasi, waxaana ay ugu baaqday ka qaybgalayaasha in ay si wanaag waxaana ku hambaliyeysay qabanqaabayaasha dhahday sida wanaagsan ay uga faa'iideysteen tababarkaasi muddada dhowrka cishood socday.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb qaatay kulankaasi ama ka faa'iidaystay tababarkaasi aan waraysi la yeelanay waxay naga warameen, waxaana dhahayn.
Iyadoo ay la xidhiidho maalinta qaran ee fanaaniinta reer Jabuuti, wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta ayaa guriga ummadda ku qabanqaabisay 28-kii iyo sideed ayaa ku qabanqaabinaysay 28-ka iyo 29-ka bishan Desembar aqoon kororsi ku saabsan dhaqanka iyo farshaxanka, iyadoo uu guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Maxamed Xuseen Ducaali. Ayaa waxaa aqoon kororsigaasi iskugu iman wakiilada fanaaniinta reer Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka howlgala waaxda dhaqanka ee dalka, kuwaasi oo kale ah mas-uuliyiinta sarsare ee waaxda dhaqanka oo ay ka mid yihiin agaasimaha dhaqanka Cusmaan Buuxudawa, agaasimaha macadka farshaxanka Maxamed Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee xafiiska lahaanshaha xeerka Maxamed Axmed Sultaan iyo la taliyaha farsamo ee wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta Idriis Muuse Axmed. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintaasi ay hogaamin doonaan howlaha aqoon kororsigaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa ah mid lagu qalabeynayo korna lagu qaadayo heerka shakhsiyaadka dhaqanka ee dalka oo ka howlgala waaxyaha sida xeerka lahaanshaha, xaaladda fanaaniinta iyo xaalka uu taagan yahay dhaqanku iyo daryeelka bulsho ee ku wajahan fanaaniinta da-da ah, iyo ugu dambeyn warshadaynta dhaqanka iyo xirfadsiinta fanaaniinta. Waxaa sidoo kale ujeedooyinkaasi ka mid ahaa waa dhaqaajinta mashruuca fanaaniinta ee ku aadan dib u qiimeynta shaqada fanaanka, iyadoo sidaasina lagu horumarinayo xaaladda shaqadooda iyo nolol maalimeedkooga, iyada oo la meel marin doono sidoo kale nidaam ku aadan qaadashada lacagaha howlgabeynka iyo weliba in fanaaniintu ay helaan adeegyo caafimaad, taasi oo intuba looga gol leeyahay xoojinta xirfadda dhaqanka. Maruu halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, islamarkaasina waxa uu isagoo ku hadlayay magaca wasiirka ayaa soo dhaweeyey, soo dhaweyn wanaagsan u rajiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii kulankaasi. Waxaana uu sheegay in tan iyo muddo maanta laga joogo Jamhuuriyadda Jabuuti ay sida dalalka kale ee caalamkaba su-aasha xeerka fanaanka iyo xirfadlayaasha dhaqanka ay tahay mid ay aada uga shaqeyso, islamarkaasina aada u danayso. Waxaana xoghayuhu uu sheegay in kulankani uu yahay mid lasla eegi doono sidii loo xoojin lahaa kaalinta iyo doorka fanaanka, islamarkaasina lagu dhamaystiri lahaa dhammaan xuquuqihiisa.
Waxaa lasoo gabagabeeyey kulankii 23aad ee Jabuuti iyo Etoobiya ee ku saabsanaa arrimaha la xiriira soodimaha. Kulankaasi waxa uu ka socday gobolka Dikhil 26-kii ilaa 28-kii bishani, waxaana ka qayb qaatay wafdiyo sare oo ka socota dalka Etoobiya iyo mas-uuliyiinta dalka. Kulankaas 23aad Jabuuti iyo Etoobiya waxaa gudoominaya xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Siraaj Cabdulqaadir iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya Guimer Tamsagen oo ah wafdi ka socda wasaaradda sidaan soo sheegaba. Waxaa uu joogay kulankaasi brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho Xasan, brefega gobolka Tajuur Cabdulmalik Maxamed Bonita, brefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casuube iyo mas-uuliyiin kaloo isugu jirtay Radio Military. Kulankaasi oo ahaa mid si heer sare u qabsoomay ayaa waxaa gebagabadii ay kala saxeedeen heshiis wax ku ool ah oo ka qayb qaadani doona xoojinta iyo adkeynta xuduudaha. Waxaan waraysi la yeelanay barefega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberiya Casuube, waxaana nooga waramay si kulankaasi uu qabsoomay. Waxaan yidhi:
Aan soo xidhnay shirkii muddo 2 cisho ka socday degmada Tandakhil oo iskugu yimaadeen guddiga isku dhafka Etoobiya iyo leyse Jabuuti oo ka sheekeysanayey mabduucyo aad u muhiima, ugu muhiimsan labada wadan, oo aad laiskugu afgartay iyadoo la tixraacayo mabduucyadaas oo aad loo falanqeeyey iyagoo laga sheekeysanayo. Waad ogtahay taariikhda labada wadan waa laba wadan oo taariikhdeedu dheer tahay, xidhiidh ilaqaadkooguna aad u fiican yahay, kolka oo dhaqaale ha noqoto iyo ammaankaba ha noqoto, labada wadani waxaa ka dhexeeya xidhiidh aad u qiimo leh oo isku gudubka xuduudaha aad looga sheekaystay. Saa darteed maanta waa la soo xidhay shirkii, aadna waa layskugu afgartay. Waxay mawduucyadii halkaasi lasoo bandhigayna waa la kala saxiixday.
Waa kaas.
Run maanta halka kan waxaan ku soo gabagabaynay shirkii 23aad ee isku dhifka guddiga labada wadan, Jabuuti iyo Etoobiya. Halkaas waxaan isku faraqaynay arrimo badan baan isku soo qaadnay. Arrimo waa kolkiiba waan isku waafaqnay, wixii aan isla waafaqi weynayna waxaan u samaynay guddiyo hoosaad oo dhammaystirka iyaku yeelan doonaya. Halkaasi inta badan arrimo waxay ku saabsanaayeen isku gudubka dadka labada wadan, sida ay si wanaagsan ugu kala gudbi lahaayeen labada wadan yahayd. Waxaan kaloon soo qaadnay inaan sanadka kan sanadka soo socda waxaan anaku waxaan caadaan u lahayn sanad walba waan qabanaynay shirarkan oo kale saan dardar u sii gelino. Weliba maanta waxaan isla qorshaysanay inaan sanadka soo socdo magaalada Dikhil ku qabanno festivaalkii dhaqanka ee labada wadan, sidii dadkaas labada wadan isku dhow aan u sii midayn lahayd dhaqankooga, aan dardarna u sii gelin lahayd. Waa ka.
Iyadoo ay la xidhiidho howlgallada u qorsheysan mashruuca lagu magacdaray Drilond oo ah mid ku aadan tuulada Korcangar, ayaa waxaa howlgal ku saabsan dejinta biitooyada kaawiga cadceeda ku shaqeeya la dhigay 15 guri oo ku yaal Korcangaar, taasi oo loogu talagalay qoysaska haysta ubadka iskuulka dhigta. Waxaana koronto gelintaasi kaawiga cadceedda la kaashan doonaan dhammaan, la gelin doonaan dhammaan xaafadaha amba guryaha ku yaala tuulada Korcangar. Munaasabada qaybinta ayaa waxaa uu joogay agaasimaha beeraha Axmed Cali, prefect ku-xigeenka Korcangaar Axmed Maxamed iyo odaya dhaqameedka tuulada. Mashruuca Drilonda awgii ayaa waxaa la hirgeliyey howlgallo kala gedisan sida taakulaynta loo fidiyey kalluumaysatada, qaybinta qalabka kalluumaysiga, meelmarinta iskaashato kalluumaysi ah. Mashruucaasi ayaa ah mid isagu taabanaya dhowr waaxyood, waxaana barnaamijkani uu saadaalinayaa sidoo kale xoojinta waxbarashada iyo adeegyada caafimadeed intaba.
Howlaha tallaalka ee wasaaradda caafimaadku ay wado ayaa weli kasii socda gobolka Tajoora iyo degmooyinka hoos yimaada barnaamijkaasi oo ah ka hortaga xanuunka jagaacada iyo xanuunada kale ee kala duwan. Ujeedada barnaamijkeeni ayaa waxay tahay inay ka faa'iidaystaan caruurta dhallaanka iyo kuwa da-dooda ka yartaa 5 jir. Takhaatiirta wada geedi socodka tallaalka ayaa si aada isugu diyaarishay howlahaasi tallaalka ah, waxaana howlahaasi ay qeyb ay ka yihiin siyaasadda tallaalka ee xoojinta caafimaadka ubadka ee wasaaradda caafimaadku ee ka hortaga 10-ka xanuunood xanuunka ee barnaamijka tallaalka uu xambaarsan yahay. Taasi waxaana soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Ismaaciil Muuse Are, oo marxuumku waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1940-kii, waxaana uu ka ratirtay xafiiska korontada ee DD. Waxaan walaalaha konsulka guud ee magaalada Dirdhabe Aadan Muuse Are. Waxaa ifka kaga tegay laba haweena iyo 11 caruura iyo 19 kale oo ay sii dhaleen. Waxaana eeba uga baray naxariista jan ka waraabiyo, samiri iimaan ka sii ehelkii qaraabadii ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qodobka wararka caalamkana waxa uu yahay ciidamada daacadda u ah madaxweyne Asad ee dalka Suuriya ayaa weerar ku qaaday magaalada Damas oo gacanta ugu jirtay kooxaha mucaaradka ee dalkaasi. Damas oo ah magaalo istaraatiijiyadeed ayaa waxaa dhimasho ka geystay amba laga soo sheegaya weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa sheegay in xukuumadda Suuriya ay dhaqaajisay wadahadal ay la yeelanayso wakiilada mucaaradka si markaasi loo soo afjaro colaadda dalkaasi ka taagan. Waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin in markaasi ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka ee lagu qabanayo magaalada Staanta dalkaasi Kastan. Kooxaha mucaaradka ayaa sheegay geestooda in diyaar ay u yihiin wadahadalkaasi nabadeed, waxaana sidaasi ku dhawaaqay xogayaha guud ee kooxda isku magacooday Front Démocratique Syrien. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibadba naga soo gaadhay. Warkani kulamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, habeen wanaagsan.